Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo horkacayo daktarka caanka Dr Cali Muxu Aweys, aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgalaya isbitaaladiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo Garowe, balse sidoo kale qorsheynaya inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba kusugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ay idinla soo socodsiin doonaa haddii ay Bakaraal noqdo. Balse inta kasii horeyso, dhakhtarku waxa uu sii joogaya oo kusii sugnaan doona isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo iminka aan idinkala hadlayno. Waxauna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Toddobaad walba caawa kale xilligan waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii Bakaraal noqdana waxaan uga hadlaynaa marxaladaha kala duwan ee dhalmada. Waxaana nagala qaybgelaya, aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan ku bixiya si tala caafimaad oo idinkaga siiyo, dhakhtarka caanka Dr Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Doctor, kusoo dhowow marka hore barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan baynan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan oo fiican aadna siinaysaan annagoo wada jir ah inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba aan wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta, Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtigaaga qaaliga aad ku bixiso si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Habeen walba oo Arbaca Khamiisi soo gelayso xilligan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa isbitaalku. Waxaadna ka arki kartaan markaad soo gaartaan halkaasi boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr Cali Mucaawes iyo ciwaanada iyo nambarada isbitaalka oo aad kala soo xiriiri kartaan, ama iminkaba si toosa waxaad ugala soo xiriiri kartaan teleefonka shaashada idinkaaga muuqda, halkaas oo ay diyaar idinkuga yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo xilli walba 24-ka saacadood diyaar idinkuga inay idinka qaabtiraan baahihiina gaarka. Markaa halkaan soo gaartaan ee isbitaalka International Health Center ku yaala magaalada Nairobina, waxaa diyaar idinkuga ah dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ku sugan yahay. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya haddii ka raali noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka qalabeyntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho marka ay dhammaanto qalabeynta ku socota. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay ka raali noqdo marka dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel Iyo caruurta danyarta midkan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dhaktar Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Sidoo kale marka aad la soo xiriirtaan taleefanka shaashada iminka idinkaga muuqda, waxaa halkan diyaar idinkuga inay idinkaga qabtiraan baahihiina gaarka ama waxyaabaha aad dooneysaan in laydin sheego ama halka aad rabtaan inaad soo gaartaan oo ah isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, ay si fiican idinkaga qabtiraan baahihiina gaarka, iyagoo 24-ka saacadood meel walbo adduunka dacladiisa aad ka joogtaan aad la soo xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka ayaan dib isugu soo laabanaynaa. Doctore, qeybo kala duwan oo aan soo marna, marxalado kala duwan, caawa dhalmadii ayaan maraynaa. Marxalado kala duwan ayuu uurku maraa. Marka marxalahaasi ee dhalmada marka faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka aan dib ugu soo noqdo brograamka aan caawa ka hadlayno, wiigii hore waxaan ka soo hadalnay sidii ilmaha u abuurmaan, Ilaah baa abuura, ee ay u galaan caloosha, sidii ay ilaa 3 bilood ay u koraan ayaan wiigii hore soo aragnay. Wiigan marka waxaan rabnaa inaan aragno 3-daa bilood ilaa markii 9-ka bilood la dhalayo, heerka la kala marayo iyo dhibaatada imaan karta iyo cudurka imaan kara iyo jirooyinka kugu imaan kara. Marka qof kastoo dumar ah ayaa u imaan kara. Marka aan iraahdo ilaa 3 bilood waa qof jiran oo fiyow. Maxaa dhacay? Lalabo, matag, balaayo, jinni ayaa jira. 4 bilood markay qofka dumarka u gaaro, matagiyaa joogsanaya, cuntadii bay tartiib bilaabaysaa inay cunto. 5-ta bilood, 6 bilood, calooshii 6 bilood yay ku sheegin la dhihi jiray, ama 5-ta bilood yay ku sheegin, aniga ku sheegi maayo, 5 bilood yay ku sheegin la dhihi jiray. Banaanka calooshii banaankay soo baxaysaa. Marka caloosha banaanka soo baxdo, 6 bilood aad tahay, ayaa waxaa imaan kara cudurro. Cuduradaas intayna imaanin waxaa keenayana haddaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Marka cuduradaas ayaa ugu daran. Marka ugu horeysa, 3-dii bilood ee hore ee lamantegayay oo dhibaata nafaqa xumaa kugu dhacaysa, nafaqaa kaa baxaysa, waad mantagaysaa maalin walba, qaacdaasaad leedahay, mantagaasaa kaa soconaya. Ma laha waxaad cabi kartid, xataa biyo ma cabi kartid, madoobo ma cabi kartid. Marka dhibtaas markii aad soo marto ayaa waxaad u baahnaanaysaa jirkii inuu isa soo celiyo. Dumarka say u badan yihiinna way isa soo celiyaan, waa la baaninayaa la yidhaahdaa, saliid iyo balaayaa lagu xaawinaya. Waayahay, marka adiga nafaqadii ay dib u soo noqoto, waxaa la rabaa adiga marka inaad taxadirto. 6 bilood markaad gaarto, caloosha banaanka soo baxdo, waxaa loo baahan yahay adiga laftigaaga taxadar badan inaad yeelato, oo ka mid ah cuntooyinka inaad iska yarayso, biyo badan aad cabto, vegetableka waxaa la yidhahda carrotska, spinachka, cabbageka iyo broccoli iyo wixii lamid ah inaad cunto, fruitska xoogaa aad ka cunto. Marka vitamiinkaas iyo xoogaa yaroo bariis iyo basta iyo muufa iyo canjeero iyo wixii aad cunaysaba, wax yar oo cadadan inaad cunto. Maxaa dhacay dhe?
Markii 6 bilood aad dhaafto, waxaad u nugashahay inaad cayisho, zaa'id baad u cayilaysaa. Maxaa dhacay dhe? Adigii laba qof baad u nooshahay, laba qofaad u cuntaynaysaa, laba qof baa u saxaroonaysaa, laba qof baa u kaadinaysaa. Marka laba qof waxaa gaajadaadii baa badnaanaysa. Marka haddii gaajada ay badan tahay oo cuntadaada ay badato, cayil baa imaanaya. Cayilkaas markuu yimaado, cudur buu wataa. Waa in laga iska jiraa oo laga taxadaraa. Cayilka cudur buu wataa, cudur adag buu wataa oo ka mid ah sida dhiigkar, oo ka mid ah sokor, oo ka mid ah keliyaha inaad beesho. Weliba haddii ay dhacdo keliyaha inaad beesho, in adiga iyo cunugaagaba aad isla dhimataan ayaad ku siganaysaa haddaad Africa joogto. Dhulkaas kale haddaad joogtana waad ka badbaadi kartaa baxala, laakiin waa in lagu dhaqaa, dialysis lagu geliyaa, ilaa keliyihii baa fariisanaya. Waa khatar. Marka Ilaahay intii muslim ah Allah ka koriyo, khaasatan Soomaalidan leeyahay Allah ka koriyo dhibaatadaas. Marka 6 bilood haddii aad gaarto iyo ilaa sagaalka aad ka gaarayso, waa inaad maalin walba aad socotaa, dhaqaaqdaa oo ma taqaannaa cuntooyinkaasna aad iska ilaalisaa. Ma ku imaanayo dhibaatadan. Maaragtay, waxa la yidhahdo eclampsia baa jira. Eclampsiga wax kale maaha, dhiiggaagaa karaya. Qaarkood stroke baa ku dhaca dumarka, ma is oga, stroke baa ku dhacaya, way ku dhimanayaan. Ilaa waxaa la leeyahay hooyadii iyo cunugii way is umul raaceen. Umul raac, umul raac horta runtii waa wax laga hortegi karo, Ilaah baa ka hortegi kara. Waa wax laga hortegi karo, cilmiga maanta jira waa looga hortegi karaa, waana laga ilaalin karaa, waana la iska ilaalin karaa. Ilaa talo iyo tusaal baa loo baahan yahay Soomaalida. Saa daraaddeed ayaa mar kastaaba waxaan isku dayaynaa inaan talo iyo tusaal siino say u feejignaadaan, ay u taxadaraan oo ayna ugu dhicin. Marka 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood, intaas afartaas bilood ayaa ugu khatarsan uurka inta aad leedahay. Waa afarta bilood oo runtii aad iyo aad culeys u noqonayso. Marka calooshiyaa soo weynaanaysa, lugihii baa biyo gelaya, adiga dhan baa biyo ku gelaya, waad barbararaysaa adiga dhan. Marka heerkaas waxaad gaaraysaa markii fadhigaaga uu badan yahay, cuntadaadina ay badanta. Haddii kale gaari maysid. Dhaqaaq, soco, biyaha wuu baxa. Markaad dhaqaaqdo ood xoogaa socoto oo cuntooyinka iska ilaaliso oo waxa khudaarta iyo nafaqada leh ay isugu dadaasho, waad socon kartaa. Laakiin haddii bariis iyo baasta aad ka dheragtid oo wax kaleba aadan taabanba, dhibaata kaaga imaanaysa oo aad iyo aad u badan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar kastaaba bisha toddobaad, bisha sideedaad, bisha sagaalaad ayaa ugu khatarsan. Saddexdaas bilood dhib badan ayaa kaaga imaan kara. Marka aad dhashana waaba nafisaysaaba, nafis baad helaysaa.
Waqtiyadaas marka, doctor, aad sheegaysid, ma waqtiyada ay imaan karaan cuduradan halista oo dhiigkarka iyo sokorta ay ka mid yihiin miya?
Waktigaas ayay imaanayaan, haa. Cabdullaahi oo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaa ugu daran marka bisha lixaad la dhaafo, bisha toddobaad, bisha sideedaad, bisha sagaalaad, saddexdaas bilood ayaa imaan kara cuduradan adag. Weliba sokorta waxaa dhici karta waktigaas markii uu ku hayo, markii aad dhasho inuu kaa joogsado. 70% wuu ka joogsadaa oo sokor dambe uma baahna cirbadahaas inay isduraan. 30% baa ku hara oo loo baahan yahay mar kastaaba cirbadii in la qaato. Marka waxaan rabaa inaan kaloon u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, Cabdulaahiyow, haddii aad uurkaa aad sokor ay kugu timaado, daawo kaniin ah lama qaadan karo, waxna ku tari maayo, adigana dhibaato kuu geysanayaa. Haddaad mar uur qabto waa irbad keliya, maba suuragelaysa kaniin. Hadda dumaraan halkan ku arkay, Cabdulaahiyow, oo ku dhahaya dee sokortii daawadaasa laygu soo qoray oo 7 bilood ku jiro. Waa subxaan Allah, sokor daawo lama qaadan karo, ilmihii baad sumaynaysaa.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa in taladaasi wanaagsan ay qaadan doonaan dad badan oo arrimahaasi aan ogeyn, balse markaad noo sheegtay in waxyaaba badan ay ka faa'iideen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Inta aan u gudagelin oo aan idin ciyaarsiinin xayeysiinta, waxaan jeclahay in dhakhtarku uu noo ciyaaro ama uu na tusiyo oo noo sharaxo muuqaal kooban oo inoo soo diyaariyo oo ku saabsan marxaladaha kala duwan oo uurka maro. Waxaana jeclahay inaad nala daawataan waxyaaba.
Badan aad ka faa'iidi doontaan, insha Allah.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno mataqaanaa uurkii weynaaday ee dhalitaankii mucjizo Ilaahay ayaan rabnaa hadda inaan tusno. Cabdulaahi, oo halkaas waxaad arkaysaa. Yes. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Hadda waxaan arkaynaa bal ilmihii calooshii ku jira, ma aragta, makaanka ama minka ku dhex jira. Maashaas waa madaxii aan arkayno hadduu Alla idmo. Marka waxaad arkaysaa indhihii iyo kulli iyo ilmihii oo dhan waa kaas. Ilmaha saasay u jiifaan, way soo gadoomeen hadda, ma hoosay soo mareen. Marka meeshaas mucjizo Ilaahay, Cabdulaahiyow, bal fiiri qofkaas meeshaas ayuu kasoo dhexbaxayaa. Horta hore hadda waxaa dilaacaya biyihii baa dilaacaya dhash. Biyahaas markuu dilaaco, biyihii baa hadda soo baxaya, biyihii qulqulaya. Markay halkaas ay soo qulqulaan ee kasoo baxaan, waxaa marka bilaabanaysa dhaqaaq baa bilaabanaya. Hadda dhaqaaq markasta wuu dhaqaaqayaa, dhaqaaq baa bilaabanaya. Dhaqaaqaas markuu bilowdo, iixdaasay dhehaysaa qofkan, maaragtay, fooshiya qabanaysa, meeshaasaa isfuraysa, cervix baa la yidhaahdaa. Kaas markuu isfuro, madaxaas uu soo gudbo, waa marka ugu daran, dhibka ugu badan oo qofka dumarka uu dareemayo, xanuunka la sheegaya uu dareemayo, saas uu ugu jiraa. Marka halkaas markay furanta ayaa mar walbaaba marka xigta meeshaas waa cervixka la sheegayo, cervix. Cervixkaas ayuu marka ilmihii saas u wareegayaan mar walba, waa hor iyo gadaal, mar walba hor iyo gadaal, taraarax way taraaraxayaan. Marka activity badan baa ku jira hooyadana, marka cabaad baa ka baxaya, iix aaxdaasay leedahay, fooshii baa qabanaysa, madaxii baa soo baxaya. Hadda halkaasaad arkayso. Marka madaxa uu dibadda usoo baxo, halkaas uu ka soo baxayo madaxii, maaragtay, ayaa marka la ogaanayaa meeshii dawaade way furantay, way furan tahay, madaxii soo socda. Mar walbaaba centimetrka la ogaanaya, ilaa 10 centimeter waa inay furantaa. Waa la ilaalinayaa mar kastaaba intee centimeter baa furan, intee centimeter. Markay 10 centimeter ay furan tahay waa markii madaxa uu soo dhiibanaya cunuga. Hadda waad arkaysaa, Cabdulaahiyow, madaxa markii hore hoosuu jiraa, wuu gadoomayaa. Hadda saas intuu uu gadoomo ayuu haddana isa soo gedinayaa. Saas intuu uu gadoomo ayaa madaxa saa inta loo qabto. Marmar waxaa jira xataa meeshan garabkaas inuu meelahan qabto, waa khatar. Marka qof aqoontiisa leh waa inay jiraan, waa inuu wareejiyaa tartiib saas. Hadda waa kaa, saas ayaa loo bixinayaa. Ilmihii oo dhan baa banaanka soo baxay, waa la xirayaa. Marka waa intaasay ku eg tahay. Mataqaanaa, waxaa la goynayaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa la goynayaa xuduntii baa la goynayaa. Marka xudunta la gooyo, ilmihii iyo hooyadii waa la kala saaray. Waxaa marka dambeynaysa hadda ibidii baa halkaas ku jirta oo meeshaas bahashaas xudunta wadata, ibidaa la sugayaa tartiib, ibadiyaa soo baxaysa. Markay dibadda usoo baxdo waa la fiirinayaa ibadii inay dhan tahay. Markay dhan tahay oo ibadii okay ay tahay, markaas ayaa qofka dumarka la geynayaa, sariirta la geynayaa, cunugiina mataqaanaa sariirtiisa la geynaya oo kuleel lagu furaya xoogaa, soo kuleel uu helo, ilaa gudihii baa aada u kulul, banaankana waa qabow. Marka xoogaa kuleel baa la siinaya si uu ula qabsado dibaddaas temperatureka ay jirto, si uu ula qabsado. Tan gudaha waa 39, tan banaankana mataqaanaa waa adiga 24 garaad, 25 garaad, 30 xataa ma gaarayso. Marka wuxuu ka soo baxayaa meel aad iyo aad u kulul. Markuu dibadda usoo baxo, wuxuu u baahan yahay xoogaa kuleelkaas inuu la qabto. Haddii una la qabanin, dhibaata ka qabanaysa. Marka saa daraaddeed kuleel baa lagu furaya. Cabdullaahi, oo saad arkayso, mucjiza Ilaahay, qofkii maaragtay caloosha weyneed hadda calooshii way u firaaqowday, qof noolna way haysataa. Marka mucjizada Ilaahay saasay u shaqaynaysaa. Marka saan kuu sheegay, cuduray leeyihiin. Intii qofkaas uu uurka qabo, 3da bilood ugu dambeysa ayaa cuduro aad iyo aad u adag badan ku imaan kara. Marka hala feejignaado, taasaan leeyahay.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynayaa sida wanaagsan aad noogu sharaxday muuqaalkaasi kooban oo aad noosii diyaarisay in wax badan laga faa'iiday. Dabcanna cilmigii laga bartay waxyaabo badan laga sii faa'iidi doono oo dad kale lasii loo sii gudbin doono oo looga faa'iideysan doono haddii Bakaraal noqdo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaada isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight.
Wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degan tahay, iyo sidoo kale wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meel kale ay ku khaldaan, balse markaad halkaas soo gaartaan waxaad arki kartaan albaabka laga soo galo sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo halkaasi yaala. Waxaadna qeybta kore aad ka arki kartaan isbitaalka International Health Center, kadibna waxaad soo geli kartaan albaabka oo uu yaalo sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Waxaana halkan ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Iyo sidoo kale waxaa halkan diyaar idinkuga ah markaad taleefonka shaashada iminka idinkaga muuqda aad la soo xiriirtaan shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba diyaar idinkuga ah in idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka ah marka aad la soo xiriirtaan. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya, haddii Bakraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeyntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idila soo socodsiin doonaa haddii ay Bakaraal noqdo marka dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeysa, dhakhtarku waxa uu kusii sugan yahay oo kasii shaqeynaya isaga iyo dhakhaatiiro kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo aan iminka idinkala hadlayno. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa barnaamijka oo aan qeybihii dhexe aan marayno, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Qeybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa marxaladaha kala duwan ee uurka ama dhalmada. Waxaana qeybtii hore barnaamijka uu dhakhtarku inoogu soo diyaariyay oo inoogu soo sharaxay muuqaal kooban oo uu ku sharaxayay marka haweeneydu ay gaarto 9-ka bilood oo caruurta ay diyaar noqdaan waqtiga dhalmada, iyo marka ay banaanka yimaadaanba sida looga hortegi karo waqtiga dhalmada iyo waxyaabo kala duwan ayuu dhakhtarku inoo soo sharaxay. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Habeen walba oo Arbaca Khamiisi soo gelaysa ayaa telefishinka Somali Cable ka daawataan. Waxaana barnaamijka uu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Waxaana halkan idinkugu sugan oo mar walba diyaar idinkuga dhaqaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ku sugan yahay. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya, haddii Bakaraali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalbeyntiisu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho.
Annaguna waa idin idiin soo ogeysiin doonaa haddii Bakaraal noqdo, balse inta kasii horeysa waxa uu dhakhtarku uu ku sugan yahay oo aan idin ogeysiinaynaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo aan iminka idinkala hadlayno, oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ama 12 Street, qof walba sida uu yaqaano, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna iminka kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka. Doctor, inta aan waqtiga dhalmada la gaarin, haweeneyda markay uurka leedahay, waqtiga culeyska ay gaarto oo kale, muxuu ka caawin karaa inay socsocoto oo ay banaanka soo socoto intii ay fadhin lahayd?
Cabdulaahi, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah, weliba Soomaalida muhiim u ah. Maxaa jirta, Cabdulaahiyow, ayaamahan hadda dambe waxaa la caadaystay oo caada noqotay operation, in operation lagu dhalo caado ayaa laga dhigtay. Marow mar waxaan loo baahnayn, operation loo baahnayn baa lagu sameeyaa dadka. Marka xigtana weliba oo ka daranba ee waxa weeyaan maaragtay dumarka fadhiga badan iyo intay iska cuntayaan ayna dhaqaaqin, fadhigooda badan iyo jiif badan ayaa keenaya dhib keenaya. Dhibta keenaya waxay tahay, Cabdulaahiyow, ilmihii markii hore madaxa kor buu jiraa, lugihiina hoos bay jiraan. Waxaa jira ilmi la yidhaahdo cagakeen. Cagakeenka ma gadoomaan, saas unbay ku koraan, saasay kusoo baxaan. Waa mucjizo Ilaahay oo Ilaahay u dhaliyey oo dhalmadaas maaragtay saas ay ku dhalanayaan. Cagakeen baa la yidhaahdaa. Laakiin 90% lugihii kor bay jiraan. Markay 6 bilood ay tahay ama 7 bilood, lugaha kor bay jiraan, ya madaxa kor buu jiraa, lugaha hoosay jiraan. Marka aad dhaqaaqdo, ay socoto, way durkayaan, way durkayaan, way durkayaan, way durkayaan. Ilmihii way isu soo gedinayaan. 9 bilood markay tahay, madaxii hoos sidii hadda aan arkayn oo kale, lugihiina kor bay jiraan. Marka wareegaas ayaa loo baahan yahay inuu wareegsado cunugaas. Marka adi aad socoto, aad dhaqaaqdo, marba wuu durkayaa, wuu durkayaa, wuu durkayaa. Markii dambe madaxii baa hoos imaanaya. 9-kaa bilood iyo sugiisa marka aad wadatana, adigii baa bilaabaya ciix aax, waxbaa isoo hay, waxbaa isoo hay. Markii dambena biyaa furmaya. Biya hadday furmaan, waxa waaye adiga diyaar baa tahay. Waxaa keliya loo baahan yahay markaas in lagu ilaaliyo oo miiska lagu saaro oo lala socdo oo mataqaanaa qofka la yiraahdo umulisada la yiraahdo inay kula joogto, la fiiriyo 3 centimeter, 4 centimeter, 5 centimeter, 6 centimeter, 10 centimeter. Takhtarkaa la wacaya, ayay waa furan tahay bes waay, hadda waa la dhalisinaya. Ayadiyaa waxay bilaabaysaa ciix. Waa hal qodob horta taasu. Waxaa laakiin haddana la caadiyeystay oo caada laga dhigtay cirbada in laysa siiyo oo dhabarka layska siiyo, oo dhibaata kugu reebi karta, oo madax xanuun badan leh, oo dhabarkaaga laftiisa xanuun badan leh iyo inay kugu reebi karaan. Taasu lafteeda ma wanaagsana. Waxaa fiican in laga feejignaado cirbadahaas laysa siinayo iyo waxaas la siinaya. Hal cirbad ayaa jirta oo laysa siiyo haddii adiga xooggaaga aan kugu filneen, aadan kusoo saari karin, ixdaada aan xoog lahayn. Oxytocin baa la yidhaahdaa, waxay kuu xoojinaysaa ilmihii inay banaanka usoo baxaan. Marka Cabdulaahi ow, wixii la caadiyeystay in operation lagu dhalo ilmihii, inaad dhashay in kale shaki baaba kaaga jira oo maba ogidba, laakiin ilma inaad qabto waa dareemaysaa. Ilmaha laftigood Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad adiga dareento markay kaa soo baxayaan. Jecel gooni baad u yeelanaysaa, waa si kalaad u arkaysaa ilmihii, waad ogaanaysaa. Laakiin haddii ilmihii lagaa soo saaro oo banaanka lasoo dhigo, ma dareemi kartid. Anaa dhalay baad dhahaysaa, ilaa uurkii baad soo qaaday, 9-kii bilood baad xasuusataa. Laakiin markii ay caadi usoo baxaan, xasuus badan bay kugu reebaysaa oo aada u badan. Marka oo adiga oo natural ah, wax caadi ah, caadi ah ayay kugu reebaysaa oo aan la sheegi karin. Qof bini aadam kale ma sheegi karo, qofka dumarka wax dhalay mooyaane qof kale ma sheegi karo. Marka waa wax aan mucjizo ah oo aada iyo aada u fiican. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha laga feejignaado qalitaankan lagu cararayo iyo operationkan layska wada gelayo. Wax wanaagsan maaha. Bilow 6 bilood, 7 bilood markaa tahay, socodkaa bilow, cuntooyinka iska ilaalin, wax nafaqa le qaado, vegetableka badso, Iyo qudaarta iyo wixii lamid a. Laakiin socodkagana maalin walba hal saacadood, wax badan maaha, 24 saacadood maalinkaas hal saacadood maalinkii haddii laga socdo kugu filan.
Doctor, cirbaddaas u hadal qaaday, cirbadda oo kululeysadoo kale, haweenka qaar waxa ay u keentaa oo kale in minka ay ka qarxaan. Taasi ma waxay keeni kartaa ma waqtigii aysan gaarina lagu duray? Maxaa keeni kara in minka uu qarxo marka cirbadda lagu duro?
Cabdulaahi ow, su-aasha lafteeda waa su-aal aad iyo aada u fiican. Waxaa jira dumarka waxaa loo baahan yahay in horta markii aad foolanayso wakti bay qaadanaysaa. Dad baa 3 maalmood ku qaadanaysa, wax dhiba ma leh. Waa la fiirinayaa, mar walba waa la fiirinayaa, mar walba waa la ogaanaya, dhakhtarkaa ogaanaya. Hadday wax dhib ay yimaadaan, waa qasab markaas in la qalo oo lasoo bixiyo. Laakiin meeshii baa la ogaan karaa ma waxbaa isfuray, biyo mayaa soo daatay. Hadday soo daateen, wixii way furmaysaa, marba marka xigtay furmaysaa, ilaa 10 centimeter way gaaraysaa. Dad baa waxaa jira aan ku qaadanaynin 5 saacadood gudaheedba ay markay bilowday iyo markay dhasho ayna waqti badanba ku qaadanayn. Dadaa fudud oo markii ay dhahaan markiiba ay dhalayso. Weliba marka koobaada ugu daran, marka labaad iyo marka saddexaad wax dhibaato maba jiraanba, qalitaan ma loo baahnaba. Laakiin waxaad arkaysaa dad kow caadi u dhalay, marka labaad la qalaayo. Waa wax aan jirin waaye, maba suuragelayso. Adiga laftigaa ayaa caadi u dhali kartaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad, adoo weli diyaar u ahayn haddii cirbada lagugu duro oo dhalitaanka ah, oxytocinka haddii lagugu duro, iixaad bilaabaysaa, caax huf haf aad bilaabaysaa. Marka huf haftaas ba ay soo dhahaysaa, marka minka markaasa uu dilaacaya, minka dilaac ayuu keenaya. Qaraxa la sheegaya waa dilaac, ma loo baahna laftigeed. Ma taqaanaa qofka caadi buu u dhali karaa haddii xogeer la samro, la fiiriyo, dhakhtarkana uu la socdo. Lama rabo ilmaha inay kugu dhintaan ama ilmaha inay ku dhacaan maaragtay in hawada ay ka harto. Waxa weeye markay diyaar yihiin waa inay banaanka soo baxaan. Haddii hawada ku harto, ilmo khaldan baad dhalaysaa oo jiran, madaxa ka jiran. Marka ma loo baahna, waa in la feejignaada. Haddii la feejignaado dhib ma jiro.
Doctor, muhiim ma tahay in gabadha uurka leh ay dhakhtar la talin ay yeelato oo mar walba waqtiga culeyska markay gaarto ay dhakhtar la talin yeelato si looga baaqsado fadhiga badan oo aad sheegayso kale ama qalliinka oo kale, in si looga baaqsado muhiim ma tahay in dhakhtar la talin ay yeelato?
Maasha Allah, Cabdullaahi, maasha Allah. Su-aashan waa su-aal aada iyo aad cajiib u ah. Maxaa jira dheh, aniga Jarmankaan aqaanaa, markii ay gaarto 4 wiig wixii ka bacdi ah, lix lix wiig, bilbil iyo bar baa loo arkaa. Markii 5 bilood, 6 bilood ay gaarto, waxaa loo arkaa saddex saddex wiig. Saddexdii wiig kastaba way imaanaysaa. Wax weyn maaha, pressureka la cabirayaa, kaadida la fiirinayaa, dhiigga la fiirinayaa, sokorta waa la fiirinayaa, dhiigga gaduudan oo dhiigga guuda la fiirinayaa inay HB-ga iyo ay okay tahay. Marka waa la ilaalinayaa. Marka lixdii wiigna hal mar ultrasound, abdomen ultrasound scan la saarayaa, ilmihii kortimiidadooda iyo madaxii iyo lugihii iyo dhirirkii iyo waxaasoo dhan baa la fiirinaya, mar kastaba la cabirayaa. Markii ay 7 bilood tahay, hadee soo Jarmalka waxaasaa jira, laakiin halkan aniga weli ma arkin. Bahal waxaa jira oo caloosha lagu xirayo oo tocography la yidhaahdo, ya electrotocography la yidhaahdaa. Wuxuu sheegayaa ilmaha wadnaha garaacood, si ilmaha caafimaadkood, waxaasoo dhan buu sheegayaa. Waxbuu qorayaa sidii ECG-ga oo kale, bog bag bog bag bog bag bog taasuu leeyahay. Halkaasaa lagu xirayaa qofki, meeshaa la jiifinaya, waa la ilaalinaya, waa la ogaanaya ilaa 9 bilood ay ka gaarto ba halkaasaa lagu xirayaa, afartii wiigba mar ama saddexdii wiigba mar oo la ilaalinaya. Haddii la arko oxygenka inuu yar yahay, meeshaasa laga garan karaa oo operation ay tahay. Haddii aan meeshaas oxygenka yarin, hadee waa la dhaafayaa ilaa ay ka dhasho. Marka laakiin halkan aniga umalayn maayo inay yaalaan, laakiin insha Allah keeni doona hadduu Allah idmo. Kolley Muqdisho waa geynay, way taallaa, laakiin weli dee anigii baan diyaar u ahayn oo weli waa la qalabeynaya, laakiin Muqdisho waan keenay, makiinadaas way taallaa. Marka Cabdullaahiyow, waxaa ogaanaysaa qofka dumarka waxay u baahan tahay mar kastaba la tali, taliyay u baahan tahay, lala taliyo, la arko, la fiiriyo, hadday cayishay, hadday lugihii barar yihiin iyo markiiba waxbaa laga qaban karaa. Laakiin qofkii haddii markay uura qabtaa la yidhaahdo ilaa sagaalka bilood ay gurigeeda iska jiifto oo sagaalka bilood lala cararo, dhibaato weeyaan. Marka mar badan baan maqlayaa umulraac, umulraac.
Subxaan Allah, Ilaah baa horta qofkii waqtigiisa dhammaaday, laakiin dadaalka ayaa muhiim ah in la dadaalo.
Aad waa mahadsantahay, doctor. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aada usoo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee guud ahaan naga daawanaya adduunka dacaladiisa, maadaama dhibaatooyin badan ay kala kulmaan waqtiga dhalmada dumarkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Kenya oo kale oo aan joogno oo aada ogtahay in qaliinku uu ku badan yahay? Maxaa tala ahaan aada siin lahayd?
Cabdulaahi, marka ugu horeysa adiga mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan kugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Maxaa jira dheh, annagoo wadajir ayaa wacyigelin Soomaalidaas aan u siinayno. Aad waa waxaan la heli karin mataqaanaa inaan meeshaan mar kastaba aan ka siino, aan tala takhtar aan ka siino ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, caafimaadka ha lagu dadaalo, waa midda keliya aan leeyahay. Haddaad uur qabto, sawa sheegnay, dadaal, takhtar raadi. Lacag waxba ma sheegayso, dhibaatada kaaga imaan karta ayaa ka badan. U tag dhakhtar, waxaan micna ku fadhinin baa kaa baxaya, waana lagu ogaanayaa okay inaad tahay in kale. Marka haddii cudur aad qabto, sidaada kalena is ilaali. Marka waxaa jira, Cabdulaahi, oo aad iyo aad muhiim u ah, qofka dumarka markuu guursado intuuna uur qaadin inuu isaga laftigiisa isfiiriyo, wadnaha iska fiiriyo oo iska isfiiriyo, hormoonkiisa isfiiriyo intuuna uur qaadin, sidii 100% loo ogyahay inuu caafimaadkiisa fiican yahay, uu qaadi karo, uu samayn karo. Marka waxaan arkaa marmar dumar wadnaha wax laga hayo oo uur leh, waa dhibaato, waxaa laga yaabaa inaad ku dhimato, waa khatar. Marka waxaad yeelaysaan caafimaadka lagu dadaalo, taasaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa rajeynaya talada si wanaagsan in dad badan oo telefishinka Somali Cable naga daawanaya ay qaadan doonaan, waxyaabo badanna ay ka dhaxleen taladaasi wanaagsan, dadka kale ee Soomaaliyeedna ay gaarsiin doonaan haddii bakaraal noqdo. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya ama toddobaad walba oo kale xilligan oo kale idinkaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaada isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF-na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa isbitaalku. Qeybta kore ayaad ka arki kartaan boorka International Health Center. Marka aad albaabka soo gashaanna waxaad ka arki kartaan sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo halkaasi yaala. Ciwaanada iyo teleefanada isbitaalka ayaana halkaasi ku qoran, ama iminkaba waxaad si toos aad ugala xiriiri kartaan teleefonka iminka shaashada idinkaaga muuqdo. Meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaana waxaa diyaar idinkuga shaqaalaha isbitaalka International Health Center mar walba in idinkaa qabtiraan baayihiina gaarka. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgelayo. Sidoo kalena waxa uu qorsheynaya, haddii bakaraali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeyntiisu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idila soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, haddii bakaraal noqdo. Toddobaadkan aan uga hadlaynay barnaamijka marxaladaha kala duwan ee ay maraan dumarka uurka leh, intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo mar walba waqtigiisa qaaliga ku bixiya. Aan u mahad celinaynaa si tala caafimaad uga siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku sugan, isagoo waqtigiisa qaaliga mar walbana barnaamijkan ku bixiya. Isagoo mashquula ayuuna barnaamijkan mar walba diyaar idinkugu yahay inuu kaa qabtiro baayihiina gaarka. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar.
Iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.